Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta mar kale si adag uga hadlay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, isaga oo fariin mahadcelina u diray ciidamadii Jubbaland ee ku biiray kuwa dowladda, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo dhinaca kala weeraray Axmed Madoobe kuna tilmaamay nin majnuun ah. Haddaba go'aanka xige ee dowladda federaalka ay qaadanayso muxuu yahay, maadaama xaalka uu weli yahay mid cakiran? Xogo laga helayo Etoobiya oo u dhegataagaysa dalab rasmi ah oo kaga yimaada Axmed Madoobe, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe uu kula heshiinayo Etoobiya si aysan marnaba garab u siinin hogaamiyaha Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bilaabay howlgallo nooc cusub ah kadib kulan aanan caadi ahayn oo uu la qaatay madaxda sare ee dalka, iyo senatar ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeday Puntland oo maanta geeriyooday xilli madaxda dowladda federaalka ay ka tacsiyadaysay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawadee muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag khiyaarta kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xiisadda adag ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo xiisadaasina ay gaartay meeshii ugu xumayd. Ra-iisul wasaaraha oo maanta markaasi ka qaybgelayay xuska maalinta caalamiga ah ee naafada dunida ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha Jubbaland, waxaana mar kale uu weeraray hogaamiyaha maamulkaas Axmed Madoobe, balse dowladdu ay sheegtay in uu yahay mid aanan sharciyad haysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn waxa uu bogaadiyey ciidamada Jubbaland, si gaar ah ciidamada ku biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee diiday in ay markaasi qayb ka noqdaan dagaallo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay xitaa ka caqli badiyeen wiilashii uu qoryaha u dhiibay, sida uu tilmaamay ra'iisul wasaaruhu. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe xitaa waxaa iska diiday caqligiisii oo ka caqli badiyey wiilashii uu qoryaha u dhiibay ee uu ku tashanayay, kuwaas oo diiday inay ka hor yimaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay hal cadow leeyihiin, cadowgooduna uu yahay kooxaha argagixisada ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqday mid dhiirigelin weyn siinaya ciidamada Jubbaland, isaga oo sheegay dhinaca kale in ciidamada ku biiray dhinaca dowladda federaalka ay heli doonaan abaalmarino gaar ah iyo sidoo kale xuquuq ay ka heli doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo Axmed Madoobe in uu markaasi sharciga ku soo laabto, islamarkaana uu ka digtoonaado falalka uu ku kacayo. Hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha maanta waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo ciidamo badan ay ka soo goosteen dhinaca Jubbaland, qorshaha dowladdana ee ugu weynna uu yahay in la kala furfuro ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ku tashanayo. Xaaladdu weli waxay tahay mid cakiran, ma jirto ififaalo muujinaysa in dhinacyadu ay isku imaan karaan, maadaama meel adag la kala istaagay, dowladduna ay sheegtay in lasoo qabanayo ama uu eedeysana yahay Axmed Madoobe. Waa hagaag. Ee dhinaca haddii aanu fiirino Raskamboni, weli xaaladda waxay tahay mid markaasi go'doon ah marka la fiiriyo in isgaarsiinta ay ka jaran tahay halkaas. Sidoo kalena waxaan jirin xogo dheeraad ah oo laga heli karo Raskamboni, maadaama khadka isgaarsiinta ay markaa maqan tahay. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aanu eegno, xogo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Etoobiya ay u dhegataagayso dalabyo kaga imaan kara Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Dowladda Etoobiya oo haatan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu yahay mid xun ayaa waxay ku sugan tahay deegaano badan oo ka tirsan gobolada ee Jubbaland la isku yidhaahdo, haba ugu weynaadee gobolka Gedo. Ciidamo xoogle ayaa halkaasi ka jooga Etoobiya. Etoobiya ciidamada halkaas ka jooga waxay iskugu jiraan kuwa sharci ku jooga iyo kuwa aanan sharci ku joogin. Axmed Madoobe ayaana qaadanaya go'aan qar iska tuurnimo ah haddii xaaladdu ay ku adkaato, isagoo u yeeran karaa Etoobiya. Laakiinse dhinaca kale, xoga aanu ka helayno Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo sidii uu wada hadal ula yeelan lahaa dowladda Etoobiya si xukuumadda Addis Ababa aysan marnaba wax taageero ah u siinin Axmed Madoobe amaba aysan u garab istaagin.
Haddii Itoobiya ay Axmed Madoobe garab istaagto, xaalad kale ayaa ku furmi karta dowladda federaalka, waxaana ku dheeraan doona wakhtiga ay ku soo afjari karto hogaamiyaha maamulkaasi. Si kastaba, marka la fiiriyo si guud xaaladda Jubbaland waa ay cakiran tahay, cid saadaalin ka bixin kartana ma jirto, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin aad iyo aad u mayal adag. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilaabaya howlgallo nooc cusub ah oo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu doonayaa in uu la soo baxo naqshad cusub oo lagu soo afjari karo kooxda, iyada oo howlgalladii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda ay noqdeen kuwa naafoobay, islamarkaana aanan ku guulaysan amaba aysan noqon kuwo guulaysta marka la fiiriyo sida laga doonayey. Deegaano badan ayay kooxdu weli joogtaa oo aanan si rasmi ah looga saarin, waxaase muuqanaysa in haatan dowladdu ay isku diyaarinayso qorshe kale oo ay ku wajahdo aba ay markaasi ku soo afjarto dagaalka kooxdaasi. Ugu dambeyntiina, senatar ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga kadib arrimo caafimaad oo halkaas loogu qaaday. Allah u naxariistay Senatar Gaagaab oo ka tirsanaa senatarada aqalka sare kana soo jeeday deegaanada Puntland ayaa ku geeriyooday Turkiga sida la xaqiijiyey. Madaxda sare ee dalka ayaana dhambaallo tacsi ah u diray senatarka oo markaasi mar madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka mid ah xubnaha u tacsiyadeeyey senatarka oo la sheegay in uu maalmihii dambe ahaa mid markaasi si weyn uga xanuunsanayay dalkaas, caafimaad ahaanna halkaasi ugu jiray. Senatar Gaagaab ayaa lagu xasuustaa in uu ka mid ahaa xubnihii guddiga doorashada ee markaasi aqalka sare, sidoo kalena uu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay doorashadii ee ka dhacday dalka 15-kii May 2022-kii uu mar kale uu dib ugu soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan khiyaaray, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.